Madaxweyne, hambaliyo, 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 soona dhowow. Mudug waa lagaa sugayaa, dad anigu aan ku jiraa ku sugaya, in la xisaabtamaana waa laasiman. Weligay guri madaxweyne inta tegay kama qadayn forever. Kuwa aan jifinaha madaxweyne noqdo, kuwa aan saaxiibnaha madaxweyne noqdo, guri madaxweyne inta tegay kama qadayn. Nin madaxweynaha inta lacag ka qaatana jeebka kuma qaadan. Mudane madaxweyne, marka hal wax baan codsanaynaa. Codsiga yagu u qaybi xaqa dalka. Dowladdu sida la sheegay waa madax ka nool. Mudug meesha la yidhaaho meelay ka inkaaran tahay ma aqaan. Dhiig badan baa ku daatay, mindhaa dhiiggiibaa dad awliye ahi ku jireenoo dadkaasaa mindhaa aakhiro naga soo habaaraya. Dowladaha waxba kuma qabno. Dee qof agaasimo laga dhigay ama qof Garoowe la geeya wax kuma aha. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay waxaan ku baryaynaa, Ilaah waxaan kaa baryaynaa inaad dembigayaga dhaaftid iyo kii waalidkayaba. Waxaad sidaad ula socotaan, shala waxaa dhacday doorasho aad iyo aad laysugu halgamayey, ee dad badani uu kasoo qayb galeen. Ilaa 12 qof baa isu soo sharaxday ee doorashadaas. Waxaa ku guuleystay doorashadaas Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore oo Puntland. Horta marka u horeysa madaxweynaha waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, madaxweyne hambaliyo. Xilka aad haysidna Ilaahay kugu guuleeyo. Doorashadu waa dhib badan tahay. Marka qofka inta doorashada soo galay laga raayo oo doorashada looga raayo, culays badan bay leedahay. Waxay leedahay culays badan. Adduunyada waaba loo dhintaa, qofka laga raayo waaba loo dhintaaba. Marka mudane madaxweyne, maadaama Ilaahay kuu doortay inaad xilkaa mar labaad qabatid, u dhibri dadka, gacan qabow ku qabo. Dadku waa ehel. Ehelnimada iyo tolnimada iyo hadee madaxweynenimaduna wax badan bay ku faraysaa. Xisaabtankuna hadee wax badan buu ku barayaa. Ilaahay baa maamulka gacanta ku haya. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar labaad hambalyo, mar labaad hambalyo. Hambalyada ka bacdi, aragti baan ku leenahay doorashada dalka. Waxaan ku leenahay aragti, waxaan ku leenahay waxqabad. Halganka dad aan halgan soo marin baa yidhaaha dalka waa u halganay. Waxaan u malaynayaa qof bini aadana oo maanta nool, oo maanta nool, ama Puntland jooga ama federaal jooga, dowlad culayska iga soo maray inuusan qofna ka soo marin. Kolley maanta ma noola. Marka ma abaal sheeganayo, dad aan eryadan dhaafin baa yidhaha halganka waxaan ka soo maray. Marka mana malaynayo, mana isku faaninayo. Weligay guri madaxweyne inta tegay kama qadayn forever. Kuwa aan jifinaha madaxweyne noqdo, kuwa aan saaxiibnaha madaxweyne noqdo, guri madaxweyne inta tegay kama qadayn. Nin madaxweynaha inta lacag ka qaatana jeebka kuma qaadan. Waxa aan ka soo maray Puntland iyo waxa aan ka soo maray federaallah, wixii hadda kolley dad xogogaali hadda ma noola, laakiin dad badan oo xogogaalaha ogaa. Mudane madaxweyne, marka hal wax baan codsanaynaa. Codsiga yagu u qaybi xaqa dalka. Dowladdu sida la sheegay waa madax ka nool. Nin madaxweyneah oo hadda nool inuu codkayga dhagaystana aan u danaynayo baa waxaa la yidhi Mudug meesha la yidhaaho meelay ka inkaaran tahay ma aqaan. Dhiig badan baa ku daatay, mindhaa dhiiggiibaa dad awliye ahi ku jireenoo dadkaasaa mindhaa aakhiro naga soo habaaraya. Dowladaha waxba kuma qabno. Dee qof agaasimo laga dhigay ama qof Garoowe la geeya wax kuma aha, laakiin dowladdu degaan naguma laha, degaan ma lihin. Mudane madaxweyne, maadaama aad soo noqotay, u xaqaybi dalka. Gobolada tag saddex saddex bilood, xafiiskaaga waa lagaaga shaqaynaya. Online baa hadda lagu shaqeeya, waa la iska daayay weji wejigiiba waa la iska daayay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay bal aan saan kuu aragno, kuu barino, ilaa madaxweynean u tagaba waa qayb eh, bal inaad Mudug awoodda saadhid, inaad ama saddexdii bilood mar timaadid ama labadii bilood mar timaadid. Mudane madaxweyne, bal isku day. Madaxweyne hadda joogaa waxaa la yidhi Suufi Aw Cali, hadda Garow wuu joogaa, inuu codkayga dhagaystana waa daraynaya. Suufi Aw Calaa u gabiyo, wuxuu yidhi madaxweynahaasi, wuxuu yidhi Mudug laba mar baan tegey, mayd iyo tacsaa yiil. Mayd iyo tacsidu waxay ahayd geerida Cabdulaahi Yuusufiyey iyo seefta bannaanka dilkiisii. Madaxweyne 5 sano ku fadhiya miiskaas saddexdaa jeer yimid. Adigu laba jeeraaba timid bar, inkastaad dan weyn ka lahaydo Cumar Maxamuudka aad xoogaa maaragtay aad kala fogeydeen, aad isku soo dhaweyseen.
Adiga ruuxaagu kuma badnid, laakiin Mudug waa hooyada federaalka. Beenbeen baa la sheegaya. Mudug waa hooyada federaal, waa hooyada Puntland. Dhibaatada ay qabto iyo meelaha ay joogtana hadda wixii lasoo maray dib looma raaci karo. Marka mudane madaxweyne, hambaliyo, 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 soona dhowow. Mudug waa lagaa sugayaa. Dad anigu aan ku jiraa ku sugaya. In la xisaabtamaana waa laasiman, waa laasiman in la xisaabtamana. Waa ku salaamayaa dhammaantiin. Qoladay doorashada ka hadhay, adduunku dhallinyaraatiin, adduunku gadaal buu u badan yahay. Qof iyo cod aadnayaa iyo lacagtu badatayaa iyo koley iyo koleyba waa helaysaan. Qofkii wixii u ishtihaada waa helaa. Min madaxweyne waa soo wada maraysaan, qofkii shaqeeya waa tegayaa. Min madaxweyne waa soo maraysaan, waa 40 sano ka bacdi. Ninkiiba 5 sanoo dambe dib buu u helayaa. Wadanka ha la xasiliyo, madaxweynaha lala shaqeeyo, ha la dejiyo wadanka. Idinkaan madaxweyneyaal ahayn baad noolaydeen oo wadanka joogteen oo qurux badnaydeen. Bahashu waaba dhib miirane. Sida madaxweynuhu hadda u caatoobaabaan ujeeda, bahashu cayaarba maahee, bal nasta oo ninkiiba 5 sanoo dambe dib buu u helayaay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa kulliga iyo saaxiibaday. Baraha bulshada dadka ka caytamaya, waxaan codsanayaa, waxaan codsanayaa, waxaan codsanayaa. Soomaaliya waxay ku ladnayd oo horumarka Puntland ama dadka Puntland lagu yaqaanay waxay ahayd dad aan caytamin bay lahayd, dad aan meediyaha ka caytamin bay lahayd. Gabdho inta meediyaha soo aadaan raggooda caaya ma anaan lahaan jirin. Weligay inta aan siyaasad ku jira inta meediya tegay qof weligay ma caayin, mana la caayo dadka. Waa ceeb gabdhaha meediyaha dadka ka caayahaya oo magacyo ayaan u qalmin ku sheegaya. Waxaan ka codsanaynaa inay ka xishoodaan raggooda. Kan madaxweynaha ahay waa walaalkood, kan doonayaa waa ina adeerkood, kan kaloo soo socdaa waa walaalkood. Ha ka daayeen gabdhaha Majeerteenya joogaa cayda. Meel ay joogaanba waan kala dardaarmayaa inayan caayin ragga. Raggu cay ma leh, raggu waa raggayagii, xurmay nagu leeyihiin, xurmay naga mudan yihiin. Dariiqa nooga kii dariiqa nooga hor yimaadaa waa noo istaagaa inaan cayno. Hadduu berri madaxweyne noqdo qof, anigu aad baan waxaan u ahay dadka qajila. Waxaan isla haddaa qof caydi berri hadduu kaa hor yimaado maxaad dhahaysaa? War xishoodku waa bini aadanka wax Ilaahay ku sameeyey. Ha laga xishoodo ragga. Gabdhaha caytamahaya oo meediyaha ka caytamaya ha ka daayeen cayda ragga. Ayagana waxaan leenahay xaqa Allah idin tuso. Ajar ka heli maysaan cayb, cay qof cay ka heli maysaan ajar. Idinkana xaqa Allah idin so, raggana ka daaya cayda. Waa idin salaamaya dhammaan.